Cutubyo ka tirsan ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa tababar waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Tababarkan inta uu soconayay ayaa ciidamada waxaa la barayay habka akhlaaq wanaagga ah ee loola dhaqmo bulshada xilliga ay socdaan howlgallada. Madaxa tababarada ciidamada booliska maamulka Galmudug, Maxamed Cilmi Gulaafi, oo ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey habka ay u qaateen tababarada ciidankan iyo waxyaabaha uu ka saacidi doono tababaradan.
Waxaan rabnaa har iyo hamiinba si karti leh oo waajibaad wanaagsan inaad u gudataan. Meel lama wada joogo, madaxdiina ayaa ina xukunta. Sida madaxdu ay isu kala sarrayso iyo waajibaadkana waa la idin baray. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina ciidannimo ee qaran haddii Alla. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad ku guulaysataan hawl kastoo aad qabataan. Waxaan aad mar labaad iyo mar labaad saddexaad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo ardada sida wanaagsan kuwana casharka iyo kuwana.
Taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb oo isaguna goobta ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey cutubyada dhammaystay tababarkan.
Kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo askartii ku bixisay waktiga siisay macallimiintu markay usoo diyaargaroobeen ee aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hogaanka qorshaha iyo tababarada, Taligulaafa. Waa kuu mahad celi doonaa sidii kabtanka u sheegana, taariikhda ayaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo waktigii dheeraay soo marnay. Ilaahay aa ku mahadle. Maalinkii aan codsanayay in ciidankaa la tababaro, la keeno macallimiinta, xaqiiqatan dad badanaa waxay lahaayeen shaqa lagu jiraa, lama aadi karo. Sida macallimiinta ugu dhiiradeen ama hogaanka ugu dhiiradana mar kalan ayaan u mahad celinaya.
Taliyaha birmadka booliska magaalada Dhuusamareeb oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababarkan ay qaateen ciidamadu ay ku dabaqi doonaan shaqada ay u hayaan bulshada magaalada Dhuusamareeb.
Inuu qofku qalbiga ka dhisan yahay sida kuwa ay hor taagan oo kale, oo dalkooda iyo dadkooda ay aaminsan yihiin, diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa heli doontaan amaalmarin gaarsiisan, waxaad heli doontaan amaalmarin gaarsiisan heer madaxweyne haddii Ilaahayno, oo qof walba mansilkiisa iyo meesha uu ka joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu xusi doono. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa madaxa tababarka qorshaynta Galmudug oo runtii u fadhiistay, maskaxna geliyey in wax la barto duruuf kasta oo lagu jiro. Askarigu asagoo gelinka hore xabad gelahaya, gelinka dambe in wax la baro. Waa kaaga mahad celinayna.